Ilaa iyo 250 qoys oo ay dadka eedan tabaalaysan oo laha ku shal xuli xaafadaya ku koobanta magaalada Xudur iyo weliba geeka deeq raashinka lanka qeybi ee xarunta maamulka degmada Xudur. Deeqdaasi raashinka ayuu dhowaan maamulka gobolka Bakool ku heleen dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasaaradoosha gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Duruufta oo kakan idadka deegaanka oo eedan tabar daran dartiya iyo weliba maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Xudur oo kaaladow gudoomiyaalka xaafado magaalada weliba iyo dadaal badan kabiyana ini dabka lanshada dadkii adagda iniyo nololyo maaraysadan iyo weliba aanu gebi ahaanba dabsho dansanaayey. Markii ay dhammaatay qaybinta raashinka geeka iyo weliba warbaahinta la dowahay gudoomiyaha degmada Xudur Maalin Imed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow, xaanase oo sheegay inay baahida deegaanka taala dartiye inay aan ka filanayna raashin hal diyaar la kashaani dadka baahda la dhibaato u haye oo ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan magaaladiis Xudur oo la ciir ciirahayta boqolaal bogtaalyaale oo baaha biliirin hala daristii.
Way nasiiban weeldhane inuuna geeka dadka masaakinta ilenka talagala inuuna siina. Ee runtii arrintiye wayanka mahadnaqaane dowladaha, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed dhammaantiyo dadkii arrintaha ku shaqeeyan ka mahadnaqaana, lamada wasaaradood aan mahadnaqaana. Runtii siisan argaasanba waxyaalo eed macnaha ankeeraadiyo dadka masaakintee magaaladan Xudur wayba kogdiina abaaro baangna ku jaran, biyo yarana ku jarta. Run ahaantii ani gobollada dhibaatooyinka la kasheego number 1 wayba ku ahaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Ani barnaamijyadaas wayba fadaane war alla walaagay oo gargaar ee Somaliland ka talagalay guji kasta ka kooyana dowladda Koonfur Galbeed hadeerto wayba fadaane una ani baryooratada la sii. Runtii dhibaato badan ku jirta deegaankan, dhibaatun ha koobo korna ma ee wayba codsadaan ini gargaar walaagi ilaa had walaay la hela kor ani la hala deeriya codsadaan una.
Wali qiibiyaanay raashin yar oo litan iyo bare oo runtii macnaha meel rays litan iyo bar oo isan dareemo kortaan wali tiradii oo dhanta. Wali lena guud ahaan gobolka dhibaato ku jarta degmada Xudur leyma ee, laakiin degmada Xudur wali iska kor saarana lama degma kale oo barakacayaajo iyoonayta ii degmadii Xudur inshal yaraadeen bahatana macnaha kuwada muuqdaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama hadsanta dadaalada badan oo yee suubiyo hayta oo macnaha iyo guddiga abaaraha oo yoona hani la hariiro hayan yoona kama hasanyin. Bakool guud ahaanba Koonfur Galbeed 10 wasiir iyo wali kaleeta iyoonayta iyo xildhibaanada iyo kaleeta oo matalaada heer federaal iyoonayta heer dowlad goboleed basan dhalilan dadka oo matalaada oo gobolka Bakoole maani la hariiro haytan sakhaas aysin dadkan matalaasan walisan lena matalaadi ting ma arago haynon. Dadkan dhibanyin dhibaataysanyin dhaba jarmeelin dhablaa ku gurmudoo jara xaqiiqda dhabtee waliba waa arago haytan dadka maararda iliyoo ku arago haytan qaabshoo ku arago haytan. Hata biyi dhaaminga meelo badan lanku baahanyi dad oo maararday oo haraad ba dhamaayo hay, dadkii oon ba dhamaayo hay. Gurmad oo wali baahanyin, gurmad oo biyo aan baahanyin, gurmad baada aan baahanyin. Dhabaati ku jarta walaa un hata una deersini oo hana deeri lamada wasaaradood oo maararday haaska xilqaantay oo wasaaradda gargaarka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba kama hasantiin. Wali siinku sugaan dadaal badan siinku sugaan guud ahaan gobolka dhibaatadaas ku jarta. Degmooyinka kalena wali siin ku rajeyna insha Allah gobolka in isan dhaqso leh hatan qaabka wala ka deersii fad isan maanaha oo isan iyoonayto ii kordhin oo anta walaa yaro laha bilaaw laha kordhiya ii degmooyinkaas oo yoona sodanka dhaqsiinya badan wala ka deersii doono siin ku rajeen.
Si kastaba haatoo qoysaskan geeka raashinka la siiyo weliba yo-ina haniinku daranayay haanase oo laha kuxuli xaafado kayaala magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, welibana jire boqolaal kale oo aan baahan gargaar baniaadanima, maadaama magaaladii eetato go'doonka jarta haddana markalaha ka elin degdi abaar eedan bileeran dadkii markii horeba nololyo laciifisku haytana iyo xilligan xaaladiyo eeta to eedan liidata. Eedan hasan eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.